Ninka magaciisa maxaa la dhahaa?
Maxamed aa la dhahaa.
Ya?
Maxamed aa la dhahaa, Maxamed aa la dhahaa Jeeriyo, laakiin ku magac dheer yahe.
Malwad Maxamed ayo. Ninka waxaan rabaa waa hebel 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 hebel.
Maxamed Maxamuud.
Ninka magaciisa mataqaanaa?
Maxamed Maxamuud Huruuraa la dhahaa. Bakaaroo kaba ku gadaa, meesha kabahoo joogaa.
Yuu yahay? Abgaali ka yahay?
Rati Abgaal waaye, Abubakar.
Ree Imaam waa Abubakar waay waaya. Adiga yaa ka tahay Duduble?
Ani oo radeena ahay, Tolweyne Aadan.
Tolweyne Aadan aad. Wax balowda maa leedahay?
Maya, abti.
Ma lahaa jirtay?
Maya.
Hadalkaas balowd maa leedahay?
Maya, malihi, abti.
Awo hooyada?
Hooyaday way joogtaa.
Intay joogtaa hooyada?
Hooyadii aabahey way isqabaan, Daarusalaanaa degannahay.
Okay, waaya. Waayahay. Jirkaaga ma daawo maris? Daawo ma isticmaasha?
Maya, daawo ma marsado, maya.
Jirkaaga inuu gubtay og yahay oo dhibkaa gaaray. Wejiga og yahay.
Haa, nabraa iga soo baxay, xasaasiyaa qabaa, doorada haddaa cunaa nabra iga soo baxay.
Haa, waa jirtaa taas, sax waay, sax waay, taas way dhacdaa. Waayahay. Waxa aad rabto oo hadda caawa noogu timi maxay tahay?
Waxaa idinkugu imaaday ilmahayga inaa soo arka xataa iima ogolo.
Xagee jooga ilmahaaga?
Inaa igala hadasho, warshadaha lay degan yihiin.
Marka ma ninkaa kuu diidaayo adoo naag dudbaa ilmahaaga inuu soo aragto warshadaha degan?
Haa.
Soo kugu diidi karaa?
Mayo, idhaha iima imaa kartid.
Haye, maku qabyaa weli?
Ima qabyo. Ninka saa iskaga furaa kuu sheegaa, intuu ayaan kadib isoo wacay oo iisoo suuroodo, muxuu idhaha hotel iigu imo.
Haye.
Hayaa intaa dhaha markaa u taga uu maxaa dhaha mootada kaa lacagta u tuur. Markuu meesha soo istaagana kuleetigaa ku dhegay.
Haye.
Maxaa dhaha inaa gurigiina aado iyo inaa madaxa isisid, guriga naagaa u joogtaa umaleynaa, guriga intaa aadi lahayd madaxaada iga fududoo ay dhehe.
Haye.
Sidii aa ninka madaxii uga qaata ani cid iga furta ma lahan, anaa xoogay uga qaate.
Marka hadda annaga waxaa naga rabta maxaa ka mid ah?
Abti macaan, ani maxaa kuugu imaaday inta usoo koro inaa lii garab qabto oo ganacsi lii sameeyaa rabaa.
Okay.
Dadka waa is garab qabtaan.
Dudublaha wax ku kala qabsan weysa.
Inaa ka baxa ay heesabo.
Siyaa la dhahaa.
Ma aqaani asi Maxamed aa.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام. وعليكم السلام ورحمة الله.
Odan lea Daahir Calasow waa seeta.
Waa nabad saaxiib, xaaladaada?
Waa fiicana. Maxamed miya?
Maxamed may.
Haye.
Ah, lambarkaa markaa qabtaa.
Asaga miya?
Lambarka iisoo yeeri.
Haye.
Waa samo.
Haye.
17.
Waa kaan wacay dee.
Lambarkaas asaa iska leh.
Furaha 5 13 93 17.
Haa, asaa leh.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ee hadda taleefankan soo maaha nambarkaagu 13 93 17?
Ayaa rabtaa?
Nin la yihahda Maxamed aan rabaa, Maxamed oo arta Abgaala.
Ninka telefoonka ani Maxamed laahi ma laha.
Haye.
Saas waaye.
Ah, haye, taleefankiisa sax.
Sax waaye abti, lambar kaleetana wuu wataa, furaha 5 42, asaa iska leh, waxba igama qaldanaani.
Sheeg, hal mar sheeg nambarka, meeqa waa tiri?
Furaha 5 42.
42 maaha waxaan hayadii.
Mid kaasna asaa iskale, labadaba is waa kabaceeno.
Helo, sug. Ha, luuqa bay igu soo diri kartaa luuq maya, laakiin kan sax maaha, laakiin nambarkan sax maaha.
Nin kalaa soo guursaday.
Ah, garooba ahayd, iska caadi markaas. Ninka hore meerka meequu kuu meersaday, adeer?
Kii horaa.
200.
Asaxda wax ma dadka ma siiyaan adi. Kii hore 25 garaanay ahayd, mana isiinin.
Orniyow, taleefanka EVC shirkadda xitaa waa Maxamed Haaruun Nuura ku qoran taleefankan. Ee ninkaas ma la helayaa mise waa dhuudhuumane?
Ninkaas ma aha. Qofka ma aha alaale, ninkaas ma aha walaal. Ninka sheegaysana ma aha.
Maxamed Haaruun Nuur, Maxamed Haaruun Nuur.
Jeeri dhah, jeeri, jeerina dhah.
Jeeri, jeeri, jeeri yaa la dhahaa.
Daahir walaal, sababta ii wacday maxaa waa hadda?
Jeeri maxkamaddaa laga rabaa, jeeri.
Maxkamadda xaggee ka shaqaysaa?
Jeeri baan rabnaa, jeeri maxkamadda meesha ka furantay annagaa ii sheegaynay, social media ka furantay, gabar uu qabaad joogto.
Social media waxba iguma darsano walaal.
Yaa?
Social media waxba iguma darsano. Dadka ayaa lacagta ku shubtay. Meeshaa loo tagaa, meeshaa loo fiisaa, xilligaa loo raxataa.
Asaga miya?
Haa, daduu kugu dhiiba, dhalinyaro dhex joogaa.
Ha, dhalinyaro dhex joogaa miya?
Haa, buuqa ma maqloo sidoo ise u hadlaayaan.
Walaalo Daahir, maxaa siya kaa aday caawa?
Ha. Waay sii daay marka hawshiina wato. Asaga duya, okay, waa marka maxaa uga daba ordaynaa? Okay, waxaan ku ballaminayaa taliyaha booliiska oo Daarusalaam aan ku ballaminayaa, hala soo arkay ciyaalkaaga.
Haye.
Kow waa qodob koowaad. Labo, isbitaalka Digfeera ballankaaga samaynaa, waa lagu soo baaraa dhiiggaaga, ma fahamte? Haddii wax balowdana jirkaaga laga waayo, anaa shaksiyan ku sii lacag ku shaqaysato.
Diyaaraa u ahay.
Labadaas arrin diyaar ma taha?
Haa.
Ay, maxaa kaloo rabtaa hadda?
Abti macaan, moobeelka xatii wuu iga haleysan yahay.
Waaya.
Hal xaba jalaato xataa ma gada kari cawada, hal xaba jalaato.
Okay, waaya. Waayahay, gabdhaha Soomaaliyeed, weli Soomaaliyeed, waxaan codsanayaa gabadhaas inaan xoogaa yar gacan qabsi intaan baarista aan gelinayno in loo soo diro. Bibleka waa haysaan oo waa haysaan, Bibleka waa haysaan oo waafiga EVC-ga ama M-Pesada waa haysaan. Waxaan codsanayaa inaan hal mar washamsi qaadno oon gabadhaas wax mataqaan loo soo diro, insha Allah. Faatixada noo akhriya in yar kadib kiis kalaan gelaynaa. Gabadhaas nambarkayga furo 55656 00. Gabadhaas Soomaaliyeed ee hooyada ah, gabdhaha Soomaaliyeed aad loo dhibaateeyey, wax yar aan mataqaanaa ku aamba bixinno Oo dhigjoojina aan siino, kadibna hawsha aan la wareegaya insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim.